Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo laba arrimood sugaysa si ay doorashada Jubbaland u farageliso, musharaxiinta Jubbaland oo qaatay go'aamo la yaab leh oo la xiriira doorashada maamulkaasi, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dhaawac guddoomiye Yariisow oo lagu dabiibayo dalka Qatar, ciidamo ka amar qaatay Ahlu Sunno oo la wareegay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, dagaal culus oo qarxa iyo Korneel Caar oo weerar ku qaaday ciidamada Somaliland, Jubbaland oo amra duldhigtay ciidamadeeda, Al-Shabaab oo nin ay ku sheegeen inuu yahay saaxir kubsaday gabadhiisa ku dilay Jubbada Dhexe, madaxda Somaliland oo meesha ka saaray khilaafkii doorashooyinka, iyo dowladda Baxreyn oo maanta daldashay dad dembiye loo haysto. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii habeenay Hage Media oo fidsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si gaabis ah dusha uga socoto oo kaga eegaysa xaaladda doorashada maamulka Jubbaland ee ka jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weli si toos ah uma aysan fargelin arrimaha doorashada, balse waxaa arrintaasi lagu micneeyey laba ujeedo oo ay ka damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo horseedi karo ama ay kaalin kaga yeelan karto arrimaha doorashooyinka. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta warkan aan kasoo xiganayna ee caasimada u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Jubbaland fargelin doonto markay xaaladda adkaato kadib, si ay si fudud ugula wareegto xaalad doorasho ee maamulkaasi. Dadka taxliiliya arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa ku sifeeyey laba arrimood. Kow, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay raadinaysaa khalalaaso ka bilowday Jubbaland oo ay noqoto lama horaan inay farageliso, kadibna ay la wareegto maamulka iyo hanaanka doorashada, maadaama ay tahay dowladda dalka. Labo, sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa damacsan inay si toosa u fargeliso doorashada Jubbaland markii ay meel xasaasiya gaarto, islamarkaasina ay taageerto musharaxiinta si loo sii wado doorashada, islamarkaana Axmed Madoobe looga saara halkaasi oo beesha caalamka loogu diro. Arrimahan ayaa waxaa lagu micneeyey inay dowladda federaalka ee Soomaaliya hore ugu ceebowday doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ay ku degdegtay arrimaha doorashada ee ka socda deegaanada maamul goboleedyada dalka. Maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada doorasho, waxaana hogaaminaya maamulkaasi oo musharaxiinta ka mid a Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan qaatay shahaadada diiwaangelinta musharaxnimada maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa hore usoo saartay habraac doorasho, inkastoo maamulku uu kasoo horjeestay, musharaxiintana ay sheegeen in taasi ay tahay muhiim in la raaco oo midda ay soo saareen Jubbaland aysan ahayn sharci. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid a musharaxiinta ugu caansan ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay samaysan doonaan guddi ka madax bannaan kan doorashooyinka Jubbaland. Xidig oo wariyaasha kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa shaaciyay inay wadaan qorshe ay ku samaysanayaan guddi doorasho oo dhexdhexaada, siduu hadalka u dhigay. Musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa hoosta ka xariiqay in guddiga haatan jira uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland aysan ku shaqayn doonin wax cadaalada. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay garab siinayaan musharaxiin gaara, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kaloo uu sheegay inaysan soo xulin odayaal saxa, islamarkaana laga soo tego odayaashii dhaqanka ee lahaa dhismaha Jubbaland. Doorashada Jubbaland oo dhacaysa bisha soo socotay Agosto ayaana weli la isku raacin, iyadoona ay jirto caqabado iyo tabashooyin. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sheegaya inuu weli xaalad deg deg ah ku jiro guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dhaawacyadan oo gaaraya ilaa iyo 12 ayaa waxaa la dhigay Hamaad General Hospital oo ah isbitaalka ugu weyn oo ay leedahay dowladda Qatar. Dhakhaatiirta ayaa waxay sheegeen in Yariisow weli ku jiro xaalad deg dega, islamarkaasina ay la tacaalayaan ilaa iyo haatan sidii uu uga soo kabsan lahay xaaladaasi degdega. Dhaawacyada ayaa laba qayb ka lahaa, iyadoona dhaawacyadu isugu jiraan kuwo culus oo uu ku jiro guddoomiye Yariisow, islamarkaasina la dhigay qaybta sare ee dhismaha isbitaalka Hamaad, halka qeybaha kale hoosena la dhigay dadkii kale ee dhaawacyada halista qabay. Ehelada dhaawacyada ayaa la dejiyey hotel ku dhow isbitaalka si ay xaaladda ula socdaan, waxaana safaaradda Soomaaliya ee Dooxa ay qaabilaysaa howlaha isku xirka ehelada iyo bukaanada. Dhaawacyadan ayaa yimid kadib markii qof la sheegay inay ahayd dumar uu isku qarxiyey bartamaha shir u socday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka, inkastoo ay Al-Shabaab sheegeen in qaraxaasi u ahaa mid goobta lagu diyaariyey. Dhinaca kale, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka ayaa sheegay dhammaan la fasaxa shaqaalaha maamulka gobolka.
Waxa uu tacsi u diray dadkii iyo asxaabtii ku geeriyooday weerarkii Arbacadii aanu soo dhaafnay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dhinaca kale, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in guddi loo saaray inay weerarkaasi baaritaano ku sameeyaan, welina ay wadaan dadaalo ku aadan natiijo siday kaga soo saari lahaayeen dhacdadaasi. Ciidamo hubeysan oo ka amar qaata maamulka Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb fadhigiisu yahay ayaa maanta waxaa la sheegay inay si kooban ula wareegeen garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Ciidankan waxay amar ku bixiyeen in garoonka aysan kasoo degi karin diyaaradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho, halka warar kale ay sheegayaan in ciidamadii garoonka gacanta ku hayay lagala wareegay, islamarkaasina ay la wareegeen ciidamo kale oo ku xareysnaa xerooyin ku yaala Dhuusamareeb, kuwaasi oo ka cabanaya mushaar la-aan haysata. Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in ciidamada garoonka looga qaado, inkastoo markii dambe lagu guuleystay. Ciidamadan ayaa waxay ka cabanayeen mushaar la-aan, iyadoona dhowaan loo diiwaangeliyey saraakiilo korneelo, waxaana ay sheegeen in saraakiishii dhammaan ciidamadii mushaar isku mida loo soo diray. Wararka naga soo gaaraya degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in dagaal culus uu deegaankaasi ku dhex maray ciidamada jamhadda uu hogaamiye Korneel Caare iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaani uu yimid kadib markii jamhadda Korneel Caare ay soo buuxdhaafiyeen deegaanka lagu magacaabo Burtiya oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaankaas ayaa iyaguna markiiba iska caabin kala hortegay ciidamada uu hogaaminaya Korneel Caare, midaasi oo sababtay iskahorimaad culus. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii jamhadda uu hogaamiye Korneel Caare ay shalay samaysteen aagbadelasho, iyagoona ka guuray buurtii ay saldhigga u ahayd, iyagoona meel kale u wareegsaday. Ilaa iyo haatana lama xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay, inkastoo ay sheegayaan wararku in saddex askari halkaas ay ku geeriyoodeen. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada maamulka Jubbaland ayaa soo saaray amaro iyo digniino ku socda qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Warqad ka soo baxday xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada Jubbaland ayaa waxaa ku qornaa ilaa iyo 10 qodob oo lagu amrayay inay u hoggaansamaan ciidamadu. 10-ka qodob ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, inay ka madax bannaanaadaan ciidamada Jubbaland arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. 2, waa inay ka madax bannaanaadaan qabyaalad iyo qabiilaysi. 3, waa inay ka madax bannaanaadaan ninjeclaysi. 4, waa inay ka madax bannaanaadaan oo aan lagu arkin gurubaysi iyo isxulufaysi. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa qodobada looga digay ciidamada maamulka Jubbaland in lagu arko. Amarkan ayaa yimid xilli dhowaan lagu wado in doorasho ay ka dhacdo Jubbaland, islamarkaasina laga cabsi qabo in qaar ka mid a musharaxiinta ay adeegsadaan ciidamada maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay Al-Shabaab xukun dila ku fuliyeen in ay sheegeen inuu ahaa saaxir, islamarkaasina ay ku tilmaameen inuu kufsada gabar uu dhalay. Maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa ninkan oo ay magaciisa ku sheegay in la yidhaahdo Ibraahim Macalin Cabdulaahi waxay shaaciyeen in shalay gelinkii dambe xukunkii dilka lagu fuliyey, islamar ahaantaasina maxkamadda Al-Shabaab ay sheegtay in ninkan uu qirtay inuu ahaa saaxir, islamarkaana sixirka ku shaqaysan jiray. Ibraahim Macalin Cabdulaahi oo ah ninka dilka lagu fuliyey ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen in sidoo kale dhowr jeer uu kufsaday gabar uu dhalay. Fagaaro weyn oo ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ayay Al-Shabaab xukunkaasi dilka kula fuliyeen ninkan shalay gelinkii dambe, sida lagu dabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab. Ibraahim Macalin Cabdulaahi oo da'diisu tahay 51 jir ayaa qaadiga maxkamadda Al-Shabaab waxa uu sheegay in laba jeer uu xoogay gabadhiisa, iyadoona ay sheegeen inuu qirtay. Dagaalamayaashii Al-Shabaab ayaa deegaanada gobolada koonfureed ee ay maamulaan waxay si joogta ah kaga fuliyeen dilalka dadka ay ku eedeeyaan inay yihiin sirdoon iyo kuwa kufsi ay ku dhaleeceeyaan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa marar badan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya sidaani oo kale xukun dila waxa ay kula fuliyeen dagaalyahano iyaga ka tirsan iyo askarta dowladda oo ay sheegaan inay ku soo qabtaan dagaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dowladda Baxreen ayaa maanta daldashay saddex nin oo loo haysto laba kiis oo kala duwan, oo midka koowaad waxaa la sheegay inuu ku lug lahaa dil loo geystay sargaal booliisa, halka mid kalena loo haysto inuu dilay imaam masjid, sida uu sheegay dacwad oogaha guud ee waddankaasi. Labada nin oo ka mid ahaa Shiicada Baxrayn ayaa lagu kala magacaabay Cali Al Carab iyo Axmed Al Malalaali, waxaana dil lagu xukumay sanadii lasoo dhaafay, xilligaas oo 56 nin oo kale lagu xukumay sannado xabsi ah. Waxaa raggaasi lagu eedeeyey dembiye argixiso iyo inay u tababarayeen adeegsiga hub culus 19 ka mid ah dadka ku nool halkaasi.
Warkan uu soo saaray dacwad oogaha guud ayaa waxa uu ku sheegay in raggan maanta la daldalay lagu helay inay adeegsanayeen hubka iyo daroogo, sidoo kalena ay gudaha halkaasi soo galsheen hub fara badan. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyay tallaabadaas ay qaadeen dowladda Baxrayn, waxaana ay ku tilmaamay mid lagu caburinayo dadka halkaasi degan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.